Wuxuu ku leeyahay intaad weli Ilaahay gaarin, Sheekh hebel sii mar, Sheekh hebel sii mar. Nin siyaasi ah oo Soomaali ah yaa dhaaro yimaado, wuxuu yidhi doorashadii hore adduunku waa la yaab. Wuxuu dhahay quraafi waxay ii keenay mid quraafi ah, waxay dhaheen waxba ku samayn doorashadan 100% waad heli, waxaas ku mashquulinin. Ilaa hadda ninka wuu dhacee egu sheekada dhamay. Waxaan ku dhahay, war adii maxaa kugu dhacay? Allah subxaana wa tacaala saqda dambe habeenkii markii la joogo wuxuu dhihi, yaa soo jooda, yaa soo kacay, yaa gacmaha kor u taagi, yaa wax i weydiisani, yaan la hadlaa, yuu Ilaahay leeyahay. Adigana mid saadoo kale oo jaafu badan oo hadda Muuse ada ka fiican muusoo qabaysanin yaa ku leeyahay wax baan kuu samayn, waa soo geli. Haddaa waxaa laga hadlay Sheekh Ismaaciil waxuu ka hadlay gabdhahan ismaaciil, dhegeysta, Maroro ha aadina. Waxaa la sheegay gabdhaha reer Gaaris markay masiiraan Maroro ay aadeen. Maroro nin muunyo badan waxba kuma qabanayo. Gabdhaheenna waxa xijaabka magaaladan waa aragta. Hadda Sheekh Jamaludiin baa jooga magaalada winka sooma wedin. Imaamka Jamiya Mosque waa masjidka ay 10,000 oo qof ay ku tukadaan. Nin wadaad Soomaali oo caan ah oo adduunkan jooga oo magaaladan imaanin ma jiro. Culimmadeena waa kuwan, jidka kamay soo dhumin inay magaalo diini tahay oo magaalo fiican tahay oo magaalo muslimiinta tiirka islaamka uu taagan yahay. Soomaali meelay jiraanba way ogyihiin.